Soomaalidu hore ayay u tidhi nabad ayaa naas la nuuga leh. Macnaha ka dambeeya oo dhammina ay tahay nabadda ayaa samaysa quruxda, nabadda ayaa samaysa nolosha, nabadda ayaa samaysa horumarka. Halkan aad quruxdeeda arkaysaan waa degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. In badan waxay ahayd Ceel Afweyn meel ay ka muuqan jirtay dibudhac, arrad, cidla, foolxumo, ehelkii wada degganaana ay nabadgelyo darro darteed uga kala haajireen. Ceel Afweyn maanta waa xudunta ugu weyn ee u dhaxaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Sidoo kale waxay isku xidhaa saddex gobol: Sool, Sanaag iyo Togdheer. Gobolka Sool qofka ka taga ee doonaya inuu gobolka Sanaag ama Cerigaabo tago, yacni magaalo madaxdiisa Cerigaabo tago, waxa uu sii marayaa laamiga degmada Ceel Afweyn. Qofka ka taga gobolka Togdheer ama magaalo madaxdiisa Burco isna wuxuu sii marayaa Ceel Afweyn. Sidoo kale galbeedka Somaliland cidda ka tagta ee Cerigaabo u socotaa waxay sii maraysaa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn mar ayay cidlowday oo ay noqotay meel laga haajiray oo xataa neef adhi oo dhex maraya aanad mararka qaar ku arki jirin. Waxaana sabab u ahayd ehelkii wada deganaa, walaalihii wada deganaa oo qoriga isu qaatay, taasoo magaaladii cidlaysay, noloshii quruxda badnayd dadkii ka kaxaysay, amni darro iyo calool xumona ku abuurtay. Sidaad arkaysaan maanta calamadii xisbiyada qaranka ayaa waddada hareeraheeda ku sharaxan. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si qurux badan loogu sharaxay. Laydharka ifiya laamiga oo soolar ah ayaad arkaysaan. Dadkii oo waddooyinka maraya oo ganacsanaya ayaad arkaysaan. Gaadiidkii oo dhex mushaahaya degmada Ceel Afweyn oo weliba gaadiidkii yaraa ee raaxada ayaad arkaysaan. Ilaahay mahaddii intaasoo dhan waxa sababtay bulshadii halkaa wada deganayd oo nabad wada qaadatay. Maalin walba waan ugu ducaynaa qof kasta oo Somaliland minbari ilaa galbeed jooga in Ilaahay siiyo nabadgelyo, amni iyo qurux uu ku noolaado. Amniga iyo nabadgelyada ayaa quruxda sameeya, nolosha sameeya, horumarkana sameeya. Reer Ceel Afweyn waxaan leenahay maanta magaalada quruxda badan baa haysataan, degmadaa saddexda gobol isku xidhaysa ee maalin walba safarka lagu marayaa haysataan. Hudheello qurux badan ka dhista, ganacsi qurux badan ka dhista, makhaayado wax lagu cuno, laga cuno, lagu nasta ka dhista. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay meel aad joogtaanba amni ku waara walaalayaal. Ilaahayna ha idinka fogeeyo wax xasarad iyo dhibaato dhexdiinna ka abuura oo aad nolol qurux badan oo aad samaysataan idinka hor istaaga. Meel aad joogtaanba Ilaahay amni iyo nabadgelyo ha idinku noolaysiiyo. Reer Somalilaanow, meel aad joogtaanba quruxdiinna iyo sharaftiinna iyo wadajirkiinna iyo walaaltinimadiinna iyo horumarkiinna wada ilaashada. Quruxda Ceel Afweyn maanta ka muuqata waxay ku timi nabaddaa, ummaddii walaalo ahayd oo heshiisay, intii xasaradda ahayd ee ku dhex jiri jirtay oo Ilaahay ka qabtay, mashaariicdii lagula dhex jiri jiray oo ka dhammaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sidaa ugu wado Somaliland guud ahaanna, meelaynu joognaba aynu ahaano kuwo nabad iyo sharaf ku wada nool. Halkaa igala socoteen walaalayaal waa Ubaxle Media 24. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Nuuraddiin Shimbir oo kiliibkan Ceel Afweyn ka soo diray. Mar kale intaynu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyaha.